إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وكتابكني صحيح الترغيب وإنه يرهب صانع عليه هذا. Waxaynu ka bilaabaynaa baabka kitaab uljihaad baynu ku jiray, waa baabka sagaalaad, altargiib. Wacalaykum assalam waraxmatullah, soo dhawaada. Altargiib, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fi ljihaad, in qofku uu u halgamo fii sabiili illahi tabaaraka wa tacaala, fii sabiili illahi, jidka ilaahi tacaala alla koreeye, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii fadli lkalmi, fadliga uu leeyahay inuu qofku ku dhaawacmo fiihi, halganka uu ugu jiro ilaahay jidkiisa, iyo waducaa, baryada qofku uu alla baryo ee uu ducaysto cinda saf, marka gaalada iyo muslimiintu ay laba saf oo iska soo horjeeda ku jiraan, ducada sida loo aqbalo, iyo walqitaali, marka dirirta lagu jiro sida ducada loo aqbalo, axaadiista kusoo aroortay ee rasuulka ka soo aroortay sala allahu aleyh wasalam. Can Abi Hureyra radi allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala waxa uu yidhi Abu Hureyre, sa'ala rasuul Allah, maaratay su'ila, qaala wuxu yidhi Abu Hureyre, su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulka sala allahu aleyhi wasalam, ayu lcamali, camalkeebaa afdalu ugu fadli badan, ayu lcamali afdal, camal la sameeye keebaa ugu fadli badan? Qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam, iimaanun billaahi, alle in la rumeeyo, iyo wa rasuulih, ilahiy rasuulkiisa in la rumeeyo, towxiidkaabaa ugu fadli badan. Qiila waxa yihi, uma maada, towxiidka, camalka towxiidka ku xigaa waa kuma? Qaala wuxuu yihi, aljihaadu fii sabiili illaah, qofku inuu ilaahay jidkiisa halgan u galo isagoo diinta ilaahay kor yeelaya, diinta iyo muslimiinta iyo dhulka muslimkana difaacaya ayaa ku xiga buu rasuulku yidhi. Waaya qiila uma maada, camalkeebaa ku xiga baa la yihi jihaadka? Qaala rasuulku wuxuu yihi, xajun mabruurun, xajun xaj baa ku xiga oo mabruurun lagu baarinimo sameeyey, xaj layska ilaaliyey wax alaale wixii dembi ah ayaa ku xiga. Rawaahu albukhaariy wa Muslim watirmidiy wanisaa'i. Madaa fi awal kitaab alxaj, awalkiisa ayaynu kusoo marray xadiiska. Wa can Abi Dar radi allahu canhu qaala wuxu uhi Abi Dar, qultu waxaan ku uhi, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ayu lacmaali afdal, camal la sameeyo oo ilaahay loogu dhawaado keebaa ugu fadli badan? Qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam, aliimaanu billaah, alla la rumeeyo, waaljihaadu fii sabiili illaah, jihaad iyo halgan qofku uu u galo ilaahay jidkiisa. Alxadiida ay akmil ilxadiida, xadiiska dhammaystir. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim, xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu ihi Abi Saciid Alkhudri, ataa waxa u yimi rajulu nin ilaa rasuuli illaahi sala allah alay slam, nin baa rasuulka u yimi oo faqaala wuxuu ku yidhi, ayu naasi afdal, rasuulkii ilaahay oo dadka camalkay sameeyaan keebay dadku ku noqon karayaan markay camalkaa sameeyaan qofka ugu fadliga badan leh ilahay agtiisa subxaana wa tacaala? Ayu naasi afdal? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam, muuminun, waxaa dadka ugu fadli badan muuminun muumin yujaahidu, halgan ku gelaya, binafsihi, naftiisa, naftiisa ayuu kaxaynaya isagoo gaalada ka hortegaya, wa bimaalihi, maalkiisana wuu qaadanaya, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa isagoo oo halgankaa ku gelaya oo doonaya ilaahay kitaabkiisa iyo diinta rabbi iyo sharciga qaanuunka rabbaaniga ahi inuu kownkan sarreeyo, qaanuunka shaydaanka iyo wixii shaydaanka raacsanina qaanuunkoodu inuu hooseeyo. Qofku maarata sidaa hadduu ku jihaado wuxuu noqonayaa maarata qofka ugu fadliga badan. Qaala uma man, yaa ku xiga bay yidhahan saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Ninkii wuxuu ku yidhi, uma man, yaa ku xiga qofka ku xiga xagga fadliga waa ayo? Qaala nebigu wuxuu yidhi, uma muuminun, qofkaa waxaa ku xiga muumin fii shicabin, degan meel laaga oo min shicaabin, min ashicaabi ka mida laagaha reebaadiya ah, meel laagahoo togahoo biyo mareenahoo, yacnihii laagahoo reebaadiyaha qofka iska degay oo muxuu samaynayaa? Yacbudu allaha, ilaahay buu doonayaa inuu caabudo oo weyneeyo.
Oo wayadacu, wuxuu doonayaa inuu ka tago annaasa, dadka inuu ka fogaado ayuu rabaa, min sharihi, sharkiisa inuu kala fogaado dadka. Qofka ku xigaa waxa weeye qofka mujaahidka ah, qof intuu meel cidlaa degay, xoolihiisii la degay, Ilaahay keligii caabudaya, xumaantana ka dheeraaday, dadka dhibkooda iyo sharkiisana kala dheeraaday. Xadiiskana rawaahu Albukhaariy wa Muslim ayaa wariyey, wa Abi Daawuud waTirmidiy wanisaa'i, raggaasoo dhan baa wariyey ridwaanullaahi caleyhim. Walxaakim baa isna wariyey biisnaadin ayuu ku wariyey calaa shardihima, Bukhaari iyo Muslim shardigooda ah. Wa lafduhu, lafdiga maaratay Imaam Xaakim uu kusoo saaray, qaala wuxuu yihi cani nabiyi, nebiga ayuu ka wariyey sala alla alay slam, annahu nebiga su'ila in la weydiiyey ayu lmu'miniina akmalu iimaanan, mu'miniinta qofkeebaa iimaankiisa ugu dhammaystiran yahy? Qaala wuxuu nebigu yihi sal ly slam, alladii kiibuu ugu dhammaystiran yahy yujaahidu maarata yani ku jihaadayey binafsihi naftiisa wa maalihi maalkiisa, yujaahidu binafsihi wa maalih. Wa rajulun iyo nin yacbud allaha alla caabudaya fii shicbin ama fii maarata fii shicabin ku caabudaya meel buuro dhexdood, laag yani buuro maarata udhaxaysa, fii shicbin oo ka mid a min ashicaabi, meelaha dadku dego ee buuraha dhexdooda ama buuraha golahooda, oo waqad kafa naasa, isaga oo ka haysta dadka sharahu, sharkiisa isagoo dadka ka haysta, kaas baa maarata yani kuwa ugu khayrka badan laah. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu yihi rasuulku kharaja calayhim, rasuulkiibaa kusoo baxay saxaabada, wahum juluusun, iyagoo fadhfadhiya, fii majlisin lahum, majlis iyaga u sugnaaday iyagoo fadhfadhiya. Oo faqaala nebigu wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam, alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramaynin? Alaa ukhbirukum, saxaabadii buu ku yidhi nebigu, war miyaanan idinka warramaynin sala allahu aleyh wasalam bikhayri nnaasi, dadka qofka ugu khayr badan leh manzilan, manzilka iyo darajada, ma idiin sheegaa buui dadka maarata ugu darajada fiican leh Ilahay agtiisa? Qaaluu waxay dhahaan saxaabadu ridwaanullahi calayhim, balaa yaa rasuulullah, inaad nooga warramayn iska daaya, nooga warram. Saxaabada in wax loo sheego aad bay u jeclaayeen, nooga warran bay yidhahen rasuulkii Ilaahayow sala allahu aley wasalam. Qaala nebigu wuxuu yihi dadka ugu khayrka badan leh waa rajulun nin weeye xagga mansilada aakhidun qaatay bira'si farasihi, maarata madaxa faraskiisa ayuu qabtay fii sabiili illahi, faraskii uu watay iyo gaadiidkiisii intuu hogaamiyey buu jidka Ilaahay u hogaamiyey oo uu maaratay galay fii sabiilillahi, isagoo Ilaahay jidkiisa doonaya inuu sare u qaado Ilaahay kitaabkiisa, xataa yamuuta, ilaa uu geeriyoodo, aw amase yuqtala, la dilaba, kaas ayaa ugu ajar badan. Waayo dadku yacnihii imtixaanba imtixaanku ka wen yahay ee Ilaahay diintiisa yani maratay weliba imtixaankaas lagugu imtixaamo wax ka weyni ma jiro Ilahay agtiisa. Lanna qofka maalkiisa iyo naftiisa iyo caruurtiisa iyo caafimaadkiisa iyo wuxuu jeceliya oo dhan waa lagu imtixaamaya mararka qaarkood, oo marna shaydaanka iyo dariiqiisa lagu imtixaamaya oo maraya, marna dariiqa Ilaahay buu maraya. Marka nebigu wuxuu ihi qofka ugu fadliga badan leh xagga mansilada Ilaahay agtiisa waa nin inta uu gaadiidkiisa dagaalka kaxaystay Ilaahay jidkiisana maaratay uu ku socday, xataa yamuuta, ilaa uu jidka Ilaahay ku dhinto, aw yuqtala, ama la dilo. Markaasaa nebigu wuxuu ihi alaa ukhbirukum biladii yaliih, qofka darajada kaa kusii xiga ma idinka warrama xagga Ilaahay? Qulnaa waxaanu ku nidhi balaa yaa rasuulallah, nooga warram, inaad nooga warraman iska daaye. Qaale wuxuu ihi imru'un, ka labaadna waa qof muctasilun ka fogaaday oo maaratay degay fii shicbin, meel yacnihii xoolihiisa uu ku haysto oo buuro dhexdooda. Shicbiga waxaa la idhahdaa meelaha barwaaqada ee buuraha dhexdooda ahee togagu ay kasoo rogmadaan. Shicbigaas buuraha dhexdooda ayuu intuu dadka ka fogaaday iska degay, oo muxuu samaynayaa u degay? Yuqiimu salaata, salaaduu halkaa ku oogaya, wa yu'ti zakaata, zakaduu halkaa ku bixinaya, wayactazilu, wuxuu ka dheeraaday shuruura annaasi, dadka sharkooda ayuu ka dheeraaday. Waxaa la yidhi labadan derajo marka waxaa jira xilli aanay jihaad suurtagal ahayn, maalin aanay jihaad suurtagal ahayn oo muslimiinta iyo gaaladu ay isku dhex noolaan doonaan. Ilay Nebi Maxamed markii lasoo diray dadku gaalay ahaayeen, dabeedna nebigu sal alla slam gaalada dhexdeeda laga soo saaray nebigu, saxaabaduna gaaladay kasoo dhex baxeen. Gaaladii marka waxay damceen saxaabadii inay diintii ka celiyaan.
Nebigu wuxuu saxaabadii u diray ardulxabasha iyo qabaa'ilkoodii iyo meelahoodii, ilaa markay saxaabadii bateen uu nebigu hijrooday, iyagiina u soo hijroodeen, meel laysugu yimi, kadibna diintoodii ay difaacdeen, kadibna dhul muslin ah iyo dal muslina ay sameeyeen iyo dalal gaala ah oo xuduudi u dhexayso. Sidaa daraaddeed muslimiintu markay degan yihiin dhul muslimiintu xukunto, dadka xukumaa muslimiin yihiin, gaaladu maxaan ku dhahdaa aanay awood ku lahayn, waxa ma banaana qofku inuu dadka ka dheeraado ee inuu mujtamaciisa la noolaado, xoolihiisa uu bixinayo iyo naftiisa iyo ubadkiisa iyo reerkiisana uu dadka la joogo. Hadduu qof dad maarata markaa da-da jihaadi karta ama maal ku jihaadi karta ama carab ama lug ama gacan, muslimiinta markaa uu jihaadkii la galo baa waajib ku ah. Haddaba waxaa la gaadhay heer islaamkiina uu daciifay, gaaladiina adduunkii qabsatay, qofkiina aanu jihaadi karin. Muxuu sameynaya markaasoo kale? Markaasna cibaadada qofku uu gaar u baxo, ila waa labadii derajo. Derajo waa derajada muslimiintu isku duuban tahay, inuu jihaado oo naftiisi iyo maalkiisiiba muslimiinta uu kala qayb noqdaba markaa ayaa ajarku ku jira. Haddii markaa aan xilligaasoo kale la joogin ee xilliga maantao kale la joogo oo muslimiintu daciif tahay oo jihaad xaqa oo ilaahay diintiisa maaragtay lagu difaaca aanu jirin, dal diintii ku dhaqmayo oo la difaacana aanay jirin, bal gaaladu dowlad kasta ay haysato, ama muslim ha noqoto ama gaala ha noqotee, markaa qofka maxaa waajib ku ah? Waxaa ka waajiba dadka sharkooda inuu ka dheeraado, khayrkiisana dadka wixii uu gaadhsiin karayay dacwada inuu gaadhsiiyo, cibaadadana maarata iyo naftiisana uu ka fur yeelo. Marka waa labadaa qolo weye. Qulnaa waxaanu ku nidhi, haddana rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, allahu akbar, alaa ukhbirukum, haddaba ma idinka warramaa buu yihi, imruun muctasilun fii shicbin yuqiimu salaa wa yu'ti zakaa, qof salaada tukanaya intuu meel cidlaa degay, wa yu'ti zakaa, sakada bixinaya, wayactasilu ka dheeranaya shuruura naas, dadka maaratay sharkooda. Ee alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa bishari naasi, dadka ugu shar badan? Qaala nebigu wuxuu, qulnaa waxaanu ku nidhi, balaa ya rasuulallah, nooga warran buu yidhahan dadka kuwa ugu sharka badan leh. Qaala nebigu wuxuu yihi, alladii kiibaa ugu shar badan yus'alu lagu weydiisanayo billaahi, ilaahay magaciisa, ilaahay magaciisa ayaa wax lagu weydiistay, walaa yucdi, waxna bixin maayo. Qofka ugu sharka badan leh waa qofkee? Waa qofka isagoo wax haysta, wuxuu haysto ilaahay wejigiisa lagu weydiistay, ilaahay wejigiisa, ilaahay baa wejigiisa iyo daatadiisa ayaa lagu weydiistay, oo walaa yucdi, manaa ku bakhaylaya. Ilaahay muxuu ka jeceliyay adduunyada? Qofku markuu heer kaa gaadho waa dadka kuwa ugu sharka badan wey, walciyaadu billah. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun gariib, wanisaa'iyu wabnu Xibaan fi saxiix walafdun lahuma wahuwa atam. Marka xadiiska maaratay kaasaana taamnimo badan ka labadan dambe ay soo saareen. Warawaahu Maalik can Cadaa ibnu Yasaar mursalan bu isna ku soo saaray Maalik, isagoo Cadaa ka warinaya oo aan saxaabiga sheegin, Ibnu Cabaas aan sheegin. Waayahay, wuxuu yiri sheekhu, wacan Sabirata ibn Alfaakiha radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Sabira ibn Alfaakiha, samictu rasuulka ayaan ka maqlay sala allah alay wasalam, rasuulkoo leh, ina shaydaana, shaydaanku, qacada wuxuu u fadhiistaa libni aadama, ina aadan wuxuu u fadhiistaa bidariiqi lislaami, islaamnimada dariiqeedu u fadhiistaa oo wuu ku nabcaysiinaya. Oo faqaala wuxuu ku yidhaahdaa, weliba qofku markuu soo islaamayo ama islaamnimadu ay qariib tahay, wuxuu odhanaya, maxaad niyow garhka kala baxaysaa, maxaad xijaabka xidhanaysaa, bilaa dowladdu ku basaastay, bilaa lagu yidhahdaa radical baa tahay. Yani shaydaanku qofka wuu la faqayaa, maxaa adiga ku xiijiyey, dadkuba maarata yani masaajid ma tagaane, maxaa maarata baddan ku geliyey, bilaa masaajidka lagugu soo raacaa. Macnaha marka meeshay diintu daciifka ku tahay, ina shaydaana, shaydaanku, qacada wuxuu u fadhiistaa libni aadama, ina aadam, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, bidariiq lislaam, dariiq islaamkuu fadhiisanaya. Faqaala wuxuu odhanaya, tuslimu, niyo miyaad islaamaysaa, oo watadaru, miyaad ka tegaysaa diinaka, diintaada. Waa qofku hadduu gaal hore yahay oo xaqii buu akhriyaya, quraan diintii buu fahmaya, markaasaa shaydaankii baa la faqaya, war miyaad ka tegaysaa diintaada oo ma diin cusub baad gelaysaa, wa diina aabaayika, aabbayaashaa diintooda miyaad ka tegaysaa? Oo fa casaahu, ilaahay baa intuu hanuuniyo buu shaydaankii caasiyaya, uu ka guulaysanaya.
Faqacada lahu bidariiqi alhijra, haddana dariiq labaad buu fadhiisanaya oo wuxuu odhanayaa dariiqii hijrada. Qofkii gaaladii buu ku dhex jiraa, islaamkiina ma baran karo ilaa uu islaamkii u tago. Qofka saasoo kale isagoo gaal ahaan jiray intuu soo islaamo aan bay'adii bedeli karin, saaxiibo islaam samayn karin, qur-aan baran karin, luuqadii islaamka baran karin, xijaabkii baran karin, ninkii cuntadii xalaasha iyo wixii laga shaqaysan jiray aan gaaladii ka dhex bixi karin, maxaa waajib ku ah? Intuu dhulka gaalada ka tago inuu dhul islaam tago si uu diintii u fahmo, aadaankii usoo maqlo, qur-aankii u barto, luuqadoodii sida diinta loogu camal falayo u barto. Marka shaydaanku muxuu ku sameynaya? Muxuu sameynaya? Ha, faqacada lahu bidariiqi alhijra, dariiqii uu gaalnimada ka hijroon lahayo dhulka islaamka u hijroon lahayo si islaamka usoo barto buu shaydaankii u fadhiisanaya. Faqaala lahu, shaydaankii baa wuxuu ku odhanaya, shaydaanku ogow qalbigaagu ku jira, ina yajri axadakum, ina shaydaana yajri axadakum majri dam, blood circulationkaaga meesha uu marayo, blood streamkaaga oo kulu ku wareegaya oo qalbigaaga markiiba wax kusoo tuuraya. Wuxuu ku odhanaya, faqaala lahu, wuxuu ku odhanaya, tuhaajir, oo miyaad hijroonaysaa? Oo watadaru daarak, ma daartaadaad ka tegeysaa? Wa ardak, dhulkii aabbayaashaa miyaad ka tegeysaa? Wa samaa'ak, samadii iyo maarata wixii aad baratay miyaad ka tegeysaa? Facasaahu, qofkiibaa ilaahay iimaansiinayayo wuu caasiyaya oo fahaajara, wuu hijroonaya. Waa kow. Faqacda lahu bidariiqi aljihaad, haddana dariiqii jihaadku qofka u fadhiisanaya. Faqaala, wuxuu odhanayaa, tujaahidu, miyaad jihaadaysaa? Wahuwa juhdu nafs, jihaadkaasna dhibaataa kaa soo gaadhaysa. Waa kow. Iyo walmaal, maalkaagana dhibaataa ka soo gaadhaysa. Oo maarata oo maarata fataqaatalu, oo miyaad diriraysaa? Oo fatuqtalu, miyaa lagu dilaya? Ma intaad dirirtaa lagu dili doonaa? Oo fatunkaxul mar'a, maxaaskaagii baa lagaa guursan doonaa adigoo lagu dilay. Ha, fatunkaxul mar'a oo wayuqsamu lmaalu, oo maalkaagiina madoon ku raaxaysan baa dad kaa dhaxli doonaayo. Ha, baa dad kaa dhaxli doonaayo, maaratay dad baa qaybsan doonaa. Wayuqsamu lmaalu. Facasaahu, ay facasaa ibnu aadama shaytaana, shaydaankii. Ha, wuxuu yidhi facasaahu, shaydaankiibuu caaseeyaa ina aadam, oo fajaahada, wuu jihaadaya. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, faman facala dalik, qofka intaas oo halgan shaydaanka la gala oo famaata dhinta isagoo xaqii ku sugan, fa kaana xaqan cala allahi, ilaahay wuxuu isku waajibiyey an yudkhila, inuu geliyo, ha an yudkhilahu, inuu alla geliyaa buu isku waajibiyey aljannata, jannada. Wain qariqa, haddii qofku isagoo oon jihaadkii ku dhiman, wain qariqa, hadduu biyaha ku dhinto oo uu maxaan ku dhahdaa maaratay qarqoomo, kaana xaqan cala allahi an yudkhila aljanna, ila jihaad buu ku jirayay, markaana ilaahay waxa uu isku waajibiyey inuu jannada geliyo. Wain waqasathu daabata, haddii wain waqasat daabatun, gaadiidkii uu saaraa haddii intay riddo uu qoorta ay qoorta ka jebisana, kaana xaqan cala allahi, ilaahay waxaa xaq ku ah an yudkhilahu aljanna, inuu alla jannada geliyo. Waayahay. Rawaahu nisaa'iyu wabnu xibaan fii saxiixihi walbayhaqiyu. Wa can fadaalati ibni Cuday radi allahu canhu qaala samictu rasuulka, waxaan ka maqlay buu yihi rasuulku inuu yidhi sala allah alay wasalam, ana anigu buu rasuulku yidhi zaciimun, waxaan u damaano qaadaya. Zaciimka waxaa la yidhahdaa qofka kuu damaano qaada, ha kuu damaano qaada wax uu ku siinayo, kuu ballan qaadayo. Nebigu wuxuu uhi ana zaciimun, anaa u ballan qaadaya. Wazaciimu, zaciimkuna alxamiilu, waa qofka wax maaratay guudkaaga kuu damaano qaada ee kudha anaa ku siinaya. Nebigu wuxuu uhi anigu waxaan u damaano qaadaya liman ciddii aamana bi, i rumaysa haddaan rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam, oo wa aslama, islaamta, ilaahay isu dhiibta, oo wahaajara, hijroota. Waayahay, waxaan u damaan qaadanay qofka noocaasa bibeytin, guri, fii rabadi iljanna, guri jannada koonaheeda ku yaalla. Ilay dhulka jannada dadka ilaahay jannada uu abuuray way kala fadli badanta. Acla maarata awsad iljanna wa acla aljanna waa jannat alfirdowsa, waa taxta carshi raxmaan bay maarata Ayay ku sugan tahay firdowsa. Wa minhaa maaratay wa minhaa tafajaru alanhaar, iyaday webiyadu ka soo maratay burqadaan. Marka nebigu wuxuu ihi qofka intuu i rumeeyey oo maaragtay liman aamana bi wa aslama, qofka aniga i rumeeyo wa aslama, isdhiibay, alle isu dhiibay iyo diinta rabbi, oo wajahada fii sabiili illahi, jidka ilaahayna maaratay ku dirira, bibeytin fii rabadi iljanna, waxaan u ballan qaaday guri koonaha jannada ku yaalla. Wa bibeytin baan maaratay u ballan qaaday fii wasadi iljanna. Qofka mujaahidka ah ee rumeeye, ilahayna rumeeyey, diinta isu dhiibay, guri isna jannada bartankeeda ku yaalla ayaan u ballan qaaday buu rasuulku yihi sala allah alay slam. Wa bibeytin baan u ballan qaaday fii aclaa qurafi iljanna. Waxaa kaloon u ballan qaaday guri ku yaalla qurafka janna, guryaha jannada ugu dhaadheer. Quraf baa la yidhahdaa. Ay yataraa'a ahluljanna, markay ahlujannadu istusaan sida xidig oo qaabir ah oo samada ku libdhay baa ahlulqurafku u kala sarreeya, u kala derajo sarreeya. Kaas baan u ballan qaaday. Nebigu wuxu uhi sal ly slam, faman facala daalika, qofka sidaa sameeya, intuu i rumeeyo, ilaahay rumeeya, diinta alle isu dhiiboo jihaada, faman facala daalika lam yadac, kama tegin, lilkhayri, khayrkii ugama tegin, madlaban, meel khayr laga raadsho kama tegin, khayrkii oo dhan buu asiibay. Waa kow. Walaa min shari mahraba, meel shar looga cararana kama tegin. Leanna qofku hadduu ilaahay iyo diintiisa jihaadkiisa hadduu gudagalo oo xaq ah, meel maxaan ku dhahaa shar looga cararana kama tegin, shar oo dhan wuu ka cararay, khayr oo dhanna meeshuu ka dalban lahaa buu aaday. Yamuutu, wuu dhimanayaa qofkaasi, xaysu shaa, meeshuu doono, an yamuuta, inuu dhinto, biqi maayo. Ilahay baa subxana wa tacaala maratay qalbigiisa dejinaya. Rawaahu nisaa'i wa ibnu Xibaan fi saxiixihi. Waayahay. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu, mara rajulu min asxaabi rasuli lah slam, nin saxaabada rasuulka ka mid a baa wuxuu soo maray bishicbin fiihi caynatun, meel laag ah oo xoolo daaqeen oo barwaaqo ah oo tog ku yaallo buu soo maray, oo ay ku sugan tahay cuyaynatun, il biyo ah oo burqanaysa oo durdur ah, min maa'in, biyo ah oo cadbatin, macaan, biyo yaroo durduroo dhulka ka soo boodayana uu ku yaallo. Fa acjabathu, ninkii saxaabigahaa baa meeshii cajab gelisay. Oo faqaala, wuxuu yihi ninkii saxaabigahaa, low ictasaltu naasa, war maan dadkanba iskaga hadho oo faaqamtu, maan iska dego, fii hada shicbi, meeshan barwaaqadee biyuhuna yaallaan ee maaratay doogu yaalle xoolaha lagu dhaqi karo, bal maan iska dego oo wala nafcala, laakiin buu yihi samayn maayo xataa asta'dana, ilaa aan weydiisto rasuulallahi, rasuulka ilaahay inuu ii ogolaado. Leanna saxaabadu looma ogolaan jirin ilaa rasuulka wuxuu u ogolaado mooyaane, ilaa ciidan ilaahay bay ahaayeen, junuudullah bay ahaayeen. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa qowl albashar, ilaa maarata wamaa huwa ilaa qowl lilbashar. Marka yani may yani looma ogolayn inay reebaadiye noqdaan, inay rasuulka ka tagaan, inay faaruqiyaan. Yani ciidan alle soo diroo nebiga u soo diroo junuuda bay ahaayeen oo ilaahay ugu gargaaray. Ila maaratay tucaziruuhu, maaratay yani ilaahay maaratay inay u gargaaraan oo watansuruuhu maaratay watuwaqiruuhu watucaziruuh baa ilahay u soo diray subxaana wa tacaala, inay weyneeyaan oo u gargaaraan oo xoojiyaan oo garab u noqdaan. Ila yani maqaamka saxaabadu maqaam weyn buu ahaa ridwaanullaahi caleyh. Marka wuxuu ilaa aan weydiista rasuulka maaratay meeshaa degi maayo. Fadakara, wuu sheegay, daalika, arrintii, lirasuulillahi, rasuulkii wuu sheegay. Wuxuu ihi meeshaa barwaaqada ee xoolaha ay ku dhaqmayaan biyahana leh baan doonaya inaan dego. Faqaala, wuxuu ku yihi nebigu, laa tafcal, ha samayn, fa ina muqaama axadikum, ha samayn buu ihi, fa ina muqaama axadikum, nagaadiga uu midkiin ku nagaado, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa inuu askari u noqdo oo diinta ilaahay difaaco, baa afdalu, ka fadli badan, min salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, uu gurigiisa ku tukado, 70 caama. Hal maalin oo qofku uu jihaad raaco baa wuxuu yidhi meel nabada oo intaad 70 sano salaadii aanay kaa tegin maalintaa jihaadkaad raacday baa ka khayr badan buuhi. Fa ina muqaama axadikum fii sabiili illahi tacaala afdalu min salaatihi fii beytihi 70 caaman. Alaa tuxibuuna buu ihi rasuulku, xaggaad u hadhaa buu ihi, alaa tuxibuuna, miydaan jeclayn, an yakfir allaahu lakum, ilahay inuu idin dembi dhaafo? Waa kow. Wayudkhilakum aljanna, Jannada Alla inuu geliyo maydaan jeclayn? Uqsuu fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku duula. Man qaatala fii sabiili illahi buu rasuulku yidhi, qofka Ilaahay jidkiisa u dirira fuwaaqa naaqa, hal xigsinteed. Marka hasha la maalo ee la daayo ee ay doog yar ama caws daaqdo ee haddana ay xigsimooto, caano caloosheeda ku socda, haddana la maalo, inta udhaxaysa la dhaha fuwaaqa naaqa. Waayahay, man qaatala qofka dagaalama fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, fuwaaqa naaqa. Waxaa kaloo la yidhi fuwaaqa naaqa waxaa la yidhahdaa hasha marka la godlo, inta niriga lagu sii daayay ay godlato, dabeedna la liso, dabeedna caanihii dhiilka laga soo saaro, intaasaa la yidhaha fuwaaqa naaqa. Macnaha inta la godlaayo godlanaysa la lisayo, sidaana waa la yidhi. Labada godol marka iminka la godlay iyo marka labaadee la godlay waktiga udhexeeyay xigsimoonaysana fuwaaqa naaqa labadaba waa lagu fasiray. Yani waa waqti, yani waktiga in hal la maalo, Soomaalida saasay tirahdaa, in hal la maalo, yani in hal laga maalo waa fuwaaqa naaqa. Soomaalidu dadka reer guuraaga waktigay ku qiyaasan jireen. Waayahay, wajabad lahu, qofka intaa in la eg dirira hali intay ka xigsimooto ama in hal la maalo, kolba kii lagu fasiro, qofka dirira jidka Ilaahay, diinta Ilaahay difaaca, hee wajabad lahu ljanna, jannadaaba waajibta, Ilahay baa waajibiya. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan, walxaakim waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Warawaahu Axmed min xadiisi Abi Umaama, xadiiskii Abi Umaama adwala minhu, kan ka dheer, ilaa annahu qaala, Abu Umaama wuxuu yihi oo riwaayadda rasuulka uu ka waryahayd, lamuqaami axadakum fi saf, midkiin safka jihaadka inuu ku sugan yahay maalin, maaratay, lamuqaamu axadakum fii saf baa khayrun uga khayr badan min salaatihi, salaadtiisa 60 sana, 60 sano salaaduu nabadgelye ku tukado, baqe isagoo mar baqayoo safka jihaadka galay hal mar baa ka khayr badan. Fawaaqa naaqa huwa maa bayna rafcu maarata yadika can darcihaa waqti alxalabi iyo wadcihaa. Wuxuu ihi waqtiga waa inta udhexaysa buu ihi, markaad hasha candhada intaad caanaha maasho, candhada aad gacanteeda ka qaado iyo inta aad lisayso ee aad hadhuubkii soo dhigayso. Macnaha hasha marka la godliyo markaad gacanta kala soo baxdo ee la liso ayuu u jeedaa. Waqiila waxaa la yidhi huwa maa bayna xalabatayni, waa inta udhexaysa laba jeer, labada lisood, waad listay, waad sugtay, intaa la sugayo ayuu fawaaqa naaqa noqonaysaa. Intay mar labaad godlanayso inta udhexaysa labada godol, hasha labada godol inta udhexaysa baa fawaaqa naaqa ay noqonaysaa. Wacan Cimraan bin Xusein radi allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam qaal, rasuulku wuxuu uhi maqaamu rajuli fii safin fii sabiili illahi, midkiin inuu istaago safka jihaadka daqiiqado baa afdalu ka fadli badan cinda Allahi, ilaahay agtiisa, min cibaadati arajuli, qofkii inuu alla caabudo 60 sana, 60 sano oo maaratay cibaado maaratay isku xigo la yimaado. Rawahu alxaakim waqaala saxiixun calaa shardi Albukhaari. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qiila yaa rasuul allah, waxaa lagu yidhi maa yacdulu jihaada fii sabiili illah? Rasuulkii baa la weydiiye, waxaa la yidhi maxaa jihaadka u dhigma? Qaala wuxuu uhi laa tastadiicuunahu, waxaa jihaadka u dhigma ma awoodi karaysaan. Oo faacaduu caleyhi, way ku celiyeen, maratayni, laba jeer, aw halaasa, saddex jeer bay dhahdeen maxaa jihaadka u dhigma? Kullu dalika yaquulu, wuxuu lahaa waxaa jihaadka u dhigma laa tastadiicuunahu, ma awoodaan. Uma qaala wuxuu yihi nebigu mathalu mujaahidi, qofka Ilaahay jihaadkiisa ku jira ee mujaahidkii fii sabiili illahi waa kamathali oo kale ayuu ka dhigan yahay asaa'im, nin sooman oo aan soonta furaynin, alqaa'im oo salaad u taagan, alqaanit akhriyayoo ku khushuucaya biaayaati illahi, ilahay aayadkiisao laa yafturu aan ka fadhiisanaynin min salaatin salaad oo walaa siyaamin soonna aan ka aafuraynin, xataa iyo yarjica ilaa uu soo laabto almujaahidu, ninkii mujaahidkaha, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Rawahu Muslim, rawahu Albukhaariy wa Muslim wa lafdun lah, lafdigana Muslim baa iska leh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo lilbukhaari usugnaatay, wuxuu yidhi ana rajulan baa qaala wuxuu ku yihi yaa rasuul allah dullanii calaa camalin yacdilu ljihaad, waxaan doonayaa camal jihaadka u dhigma inaad tusto. Qaala nebigu wuxuu ihi laa ajidu, kuu heli maayo. Uma qaala wuxuu yihi nebigu hal tastadiicu, miyaad awoodaa daalika arrintaa? Faqaala Abu Hureyra hal tastadiicu, miyaad awoodaa buu yihi idaa kharaja almujaahidu, ninka mujaahidkii markuu baxo, an tadkhula inaad gasho masjidaka, meesha lagu tukanaya masjidka, oo fataquuma aad istaagto, salaad istaagto, oo walaa taftur aanad fadhiisan, oo watasuuma aad soonto, oo walaa tuftir aanad afurin. Faqaala wuxuu yihi ninkii waman yastadiicu min dalik, ninkani markuu jihaad aado inaan salaad galo Oonan salaaddii ka bixin, oon soomo, oonan aafurin. Macnaha ninkii hadduu doono 3 bilood ha maqlo, 3 bilood miyuu qof cunto ka qadi karaa isagoo sooman? 3 bilood miyaad salaad u taagnaan kartaa? Jawaabtu waa maya. Faqaala Abu Hureyra wuxuu ihi, faqaala wuxu uhi: wamaa yastadiicu dalik? Oo rasuul taa yaa awoodaya, sala alla alay slam? Faqaala Abu Hureyra wuxuu ihi, rasuulku wuxuu ihi: faina faraj almujaahidi, fa ina farasa almujaahidi, faraska ninka mujaahidkii, layastanu, wuu boodayaa, yani wuu boodaayo markuu daaqaayo, oo yamraxu fii tuulihi, xadhigga lagu xidhay ee jeedalka ah ee uu ku daaqo buu ku soo daaqayaa isagoo soconaya. Fa yuktab lahu xasanaat, qofka mujaahidka iskale faraska xasanaad baa loo qorayaa. Rawahu Nisaa'iyu naxwu hada, ay istana alfarasu, ay cada, waa boodaya. Watiwalu bikasri taai, tiwal ayaa la odhanaya, maal saasaa fiican in loo akhriyo. Ay yamraxu fii tiwalihi, yani maradii xadhiggii loo dheereeyey ayuu ku daaqaya. Fa yuktabu lahu xasanaatin. Addiwalu bikasri taa'i wa fatxi lwaa'i, wahuwa alxablu aladii yushadu bihi daaba, waa xadhigga daabadda lagu xidho ama faraska lagu xidho. Wa yumsiku darafahu, maaratay ee haye daraf, maaratay inta jeeni lagaga xidho buu farasku ku soo daaqaa, faras xadhiggaa loo dheereeya, litarca, siday maaratay doogga u daaqdo. Wa canhu maratay saxaabigaa hore waxaa laga wariyey, saxaabigaa hore waa Abu Hureyre, waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuulku sala alla alay slam qaala inuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, ina fi ljannati waxaa ku sugan 100 daraja, 100 darajo oo kala sarreeya. Acaddaha Allahu, ilaahay 100-kaa darajo wuxuu u diyaargareeyey lilmujaahidiina fii sabiili illahi, kuwa jidka ilahay u jihaadaya. Maa beyna darajatayni, laba derajo kastaa waxay u dhaxaysaa kamaa bayna asamaai waalard, yani inta samada iyo arladaynu maanta arkaynaa ay isu jiraan, samada iyo arladu intay isu jiraan baa labadii derajo kasta isu jiraan. Macnaha mujaahidiinta 100 dhul iyo 100 samo inta mid walba intaa isu jirta derajo la mid oo ayaa jannada laga siinaya. Rawahu Albukhaariy. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulku sal slam, qaala wuxuu yihi: man radiya billaahi rabban. Dhalinyarada maanta waxoogaa khaldantay ee naftooda dilayaa la yaaban tihiin, axaadiistan baa loo akhriyey, waxaana lagu yidhi: dadkan haddaad isku qarxisoo disho, jannadaa 100-ka derajo abaad gelaysaa. Marka qofkan dhalinyaradii wuxuu fahmi laayahay dadkanuu dilayaa inay aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii muslimiinta ahaa ee islaamka jeclaa ee ahayd islaamka inuu ugu yeedho xataa hadday wax ka khaldan yihiin inay yihiin buu garan laayay. Marka qofka waxaanoo janno ah loo sheego inuu qofku markaa dhiiranayo waad iska garanaysaa, waad iska garanaysaa. Marka yacnihii haddii uu xaqa ku sugnaan lahaa oo gaal soo duulay oo muslimiintii aanay wadan oo shubha ku jirin hadduu dili lahaa ama la diriri lahaa oo diinta ilaahay doonaya inuu dadka ka saaro, xaqan 100-ka derajaba waa heli lahaa. Jihaadkuna waa dhab. Ummad muslina oo dastuur rabbaaniya iyo qur'aan leh haddaanay dalkeedi iyo qur'aankeedi iyo diinteedi iyo ubadkeeda iyo farjiga dumarkooda iyo cirdigooda difaacinna, dee way baaba'ayaan, waa la baabiinaya, waa la baabiinaya. Laakiin problemka yaalla waxa weyaan muslimiinta dhexdoodii baa gaaladii waxay ka abuureen civil war. Marka waa muslim yaakul muslim, waa muslim muslim cunaya iyo muslim muslim dilaya iyo muslim muslim ka takhalusaya. Sidaasna ma ahayn jihaadku. Waxay ahayd nebigu weligii qof muslima ma dilin, bal munaafiqiintii nebiga lugoynaysa ee qur'aanka lagu soo dejiyey inay munaafiqiin yihiin oo ay kufri caloolaad qabaan, laakiin nebiga la tukanayay oo iska dhigaya inay muslimiin yihiin, baa saxaabadu markay yidhahdeen: "Maxaad rasuul Allah, nimankani weyna lugoynayaan, muslim gaaladii bay noo basaasayaan, maxaad u leyn weyday?" Baa nebigu wuxuu odhan jiray: "Aturiiduuna an yataxadatha annaasu, ma waxaad doonaysaan inay dadku ku sheekaystaan ana Muxamadan yaqtulu asxaaba, Nebi Maxamed dadkiisu laayaa?" Lidaalika publica, yani magaca public relationka islaamnimada, xataa qofka muslimkaa publicly in la ilaaliyo baa waajiba, isagoo xataa gaal ah. Mar haddaanu gaalnimo sheegan, yani camalkiisuba basaas ha noqdo, Camal gaalba ha noqdo. Nebi Maxamed baa diiday. Ninkii maarata Cabdillahi bn Ubay bnu Saluul nebiga caayi jiray iyo dee munaafiqiintii faraha badnayd, nebigu weligii maarata ma dilin. Suurat lmunaafiqiin yay kusoo degtay, Cabdillahi bn Ubay bnu Saluul bay kusoo degtay. Wiil yar baa maqlay isagoo caayaya nebiga, markaasuu nebiga u sheegay. Markaasaa wiilkii yaraa buuri waa beenaale, Ilaahay suuraddaas kusoo dejiyey. Isagii baa beenaale lagu xukumay, wiilkiina runlow baa lagu xukumay. Maxay munaafiqiinta odhanayaan? Layukhrijana alacazu minha aladal. Wuxuu lahaa ka ciziga le waa aniga Madiine iskale baa ka dulligaahee noo yimi, waa Nebi Maxamed buu dulli ku sheegaya, isagaa dulli ahaa baa ka saari doona buu yihi markaynu Madiine tagno. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi walilaahi alcizatu walirasuuli, ciziga walilaahi alcizatu walirasuul, ciziga waxaa iskale Ilahay rasuulkiisa, walaakin almunaafiqiina laa yaclam. Munaafiqiintu laakiin garan maayaan, kuwaasaan la dilin oo Ilaahay qur-aan kusoo dejiyey. Qaar saxaabo nebigu saxaabadiisiiya oo intay baqdeen iyagoo Madiine jooga Maka gaaladii warqada u diray oo yidhi Nebi Maxamed ciidan buu idinku soo kaxaystay oo wuu idin gelayaa iska jira, ayaa warqadoodii lasoo qabtay, masaa nebiga loo keenay. Xaatib ibn Abi Baltaca saxaabi jaliila buu ahaa oo Badri ah. Markaasaa la yidhi maa haada yaa maarata Xaatib, Xaatiba waxani waa maxay, maxaad warqadda gaalada ugu qortay nebiga raxmaddiisa? Markaasaa wuxuu ya rasuul Allah, maan gaaloobin mana ridoobin, diintana kama shakiin, anigu xaliif baan ahay, nin yani gaashaanbuur la ah Quraysh, qabiilkayguna lama dego, caruurtayda iyo dumarkaygana iyagaa haya, saxaabadaadana dhammaantood muhaajiriinta caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo reerahoodii qabaa'ilkoodii mushrikiintaabaa u difaacaya. Marka waan baqdayo shaydaanka nafta iyo shaydaanka waxay igu yidhahdeen reerkii iyo carruurtii yaan lagaa dilini, kolleyba nebigu wuu guuleysanayaaye, wax yaroo ay Qurayshi u aragto inay carruurta kuugu badbaadiso oy kuugu xeebato samee baan isiri buuri. Cumar ibn Khadaabna seef buu sitaa, wuxuu doonaya inuu Xaatib la dhaa dil, Ilaahay rasuulkiisi uu ka ridoobay. Markaasaa rasuulku waa loo waxyooday. Cumarow maxaa ku ogeysiiyey buu ihi Xaatib intaa uu sheegay inaanay wax kale ku kalifin. Ma ogtay buu ihi Ilaahay inuu ku yidhi dadkii Beder Ilaahay diintan sugay yowm altaqal maarata jamcaani ama yowm Alfurqaan baa loo bixiyey Beder, maalintii xaqii batilka Ilaahay kala soocay. Ma u malaynaysaa inuu Ilaahay yidhi ree Beder isnacuu maa shi'tum, wax allaala waxaa doontaan oo dembiya maanta laga bilaabo sameeya, fa innii qad kafartu lakum, waan idiin dembi dhaafay. Macnaha waxaan uga jeedaa qof muslin ah oo daciif ah, hadduu khamri cabo, hadduu ceeb sameeyo, hadduu sinaysto, yani imaamku inuu xado mooyaane, qofka muslimkaa qafladda in laga soo saaro mooyaane, in macsi lagu dilo iyo in la gaalaysiiyo iyo bulshada in la burburiyo iyo in iyagii oo dhibaataysan dhibkoodii dhib loo geysto, iyagoo asqaysan in asqadoodii asqa loogu daro ma banaana. Marka waa inaa yani fahantaan yani forceska dagaalamaya meeshay wax ka keeneen iyo sida loo majara habaabiyey ee jannooyinkii iyo wixii Ilaahay u ballan qaaday naftoodii iyo dhiiggooda ku bixinayeen maaragtay mabda khaldan lagaga xidhay. Waa inaa saa u fahantaan. Nebigu wuxu uhi sal ly slam, wuxuu yidhi wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu anhu ana rasuulka sal ly slam qaal, rasuulku wuxuu yihi man radiya, qofka raalli ka noqda bilaahi alle rabban, Ilaahay buu keligii rabbi raalli uga noqday, wa bilislaami islaamnimadana ayuu diinan diin raalli uga noqday, wa bimuxamadin Muxamedna sala allahu alay wasalam rasuulan rasuul buu rasuul maarata ayuu raalli uga noqday, wajabad waxaa u waajibaysa lahu kaa aljanna, jannadaa waajibaysa. Facajaba laha Abu Saciid, Abu Saciid Alkhudriy baa la yaabay, faqala wuxu uhi acidhaa calaya ya rasuul Allah, xadiiskaa iigu soo celi. Faacaadaha caleyh, rasuulkii baa ugu celiyey. Qofka Ilaahay man radiya bilaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin maaratay rasuula, ninka Ilaahay maaratay rabbi raalli uga noqda, islaamkana diin raalli uga noqda, Nebi Maxamedna rasuul raalli uga noqda, wa bimuxamedin rasuula, wajabad lahu ljanna, wuu ugu celiyey. Uma qaala wuxuu ihi wa ukhraa, mid kalena yarfacuhu Allahu, Ilaahay wuxuu kor ugu qaadaa biha iyada lilcabdi addoonkii 100 daraja, 100 darajo fi ljannati jannada, oo darajo weliba labada samada iyo arladu intay isu jiraan isu jira.
Maa bayna kuli darajatayn kamaa bayna asamaai waalard. Qaala wuxu uhi, wamaa hiya ya rasuul Allah? Taa dambena waa maxay? Qaala wuxu uhi, aljihaadu fii sabiili illah, waa inuu qofku Ilaahay diintiisa difaaco oo u baxo oo halganka islaamka ka qayb galo. Rawaahu Muslim wa Abi Daawud wanisaa'i. Wa can Cubaadata ibni Saamit radi allahu canhu qaala wuxu uhi, baynamaa ana laba xadiis mayna ku darayna insha Allah, waa xilli dambe weye, meelaha qaarkood xilli dambe u tahay marka laga reebo reer North America iyo ayaan iyagu maarata waa hadda iyaga fiid bay u tahay. Wa can Cubaadata ibni Saamit radi allahu canhu wuxuu uhi, baynamaa waqti ana cinda rasuulillahi, waqti anigu aan rasuulka agtiisa joogo, id jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, faqala wuxu uhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ayu lacmaali afdal, camalkee u fadli badan? Qaala wuxuu yihi, iimaanu billaah, ilaahayoo la rumeeyo, wa jihaadun fii sabiilih, jidka ilaahay oo maaratay halganka maaratay islaamka sare loogu qaado, wa xajun, ka saddexaadna waxa weye waa xaj oo mabruurun lagu baarinimo sameeyey. Weliba xajku dumarka, ilay dumarku jihaadka waajib kuma aha, laakiin xajku waajib buu ku yahay. Nebigu wuxuu yihi, jihaadka dumarku waa xajka buu rasuulku yidhi. Falamaa walaa rajulu, ninkii markuu ninkii jeestay, qaala wuxuu yihi, ahwanu calayka min dalika, haddaad intaa awoodi kari weydo inaad jihaad ama xaj ka qayb gasho, ila iimaanka cidna laga dayn maaye, ahwanu calayka min dalik, intaa waxaa kaaga fudud haddaad awoodi kari weydo, itcaamu tacaam, dadka inaad quudiso, wa liinu lkalaam, hadal fiican dadka inaad kula hadasho, wa xusnu lkhuluq, akhlaaq fiican dadka inaad kula dhaqanto. Waa kow, intaasaa kaaga filan buuri. Rawaahu Axmed wadabaraaniyu biisnaadeyni, axadumaa xasan wa lafdun lah. Xadiiska kale, can Abi Hurayra radi allahu can nabiy sal ly slam, nebigu wuxuu yihi, halaathatu, saddex, xaqun cala Allaahi, ilaahay baa isku waajibiyey, cawnahum, inuu kaalmeeyo. Saddex qof ilahay baa uu kaalmeeya oo weliba waajib iskaga dhigay. Almujaahidu fii sabiili illah, qof ilaahay diintiisa difaacayo, kor yeelaya, kaa alle ayaa isugu waajibiyey inuu u kaalmeeyo. Waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa, qof addoon ah oo dadkii iska lahaa ee addoonsaday ay yidhaahdeen, haddaad lacagta intaa leeg soo shaqaysataadna siiso waanu ku xoreynayna. Kaas la addoonsaday ee baadilka lagu addoonsadayna, ilaahay baa xoolahaa haddii uu u qumo shaqadaa ilahay baa ugu kaalmeeya si uu isu xoreeyo. Ka saddexaadna wanaakixu, waa qof doonaya guur, alladii guurka alladii kaasoo yuriidu doonaya alcafaafa, inuu dar ilaahay u dhowrsoonaado, xumaan ka fogaado ayuu doonayaa inuu guursado, lacagtii buu urursanayaa iyo shaqadii, kaana ilahay baa u kaalmeeya. Rawahu Tirmidiy wa qaala wuxu uhi, xadiisun xasanu saxiix. Wabn Xibaan fi saxiixi walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Waayahay, halkaa hainoogu joogo. 1309 baynu ku joojinay, halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum allahu khayr. Intaydaan ka bixin dhammaantiin sheergareeya, waanaan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayo annaga waa labadii oo rubuc dhiman, marka salaada subax baa naga dayacmaysa. Marka Ilahay idin barakeeyo. Waan marka hore aan yar habsaamay, raalli ahaada. Jazaakum allahu khayr.